Tababarkani oo si rasmi ah uga furmay magaalada Hargeysa ayaa waxaa soo qabanqaabiyey ururka suxufiyiinta Somaliland ee Solja, waxaana muhiimadiisu ay tahay sidii tababar loo siin lahaa ciidamada kala duwan ee booliiska ee ku sugan magaalada Hargeysa, gaar ahaana saldhigyada, kaasi oo ku saabsan xidhiidhka ka dhexeeya suxufiyiinta iyo ciidamada booliiska. Cabdinaasir Cumar, wasiir ku-xigeenka wasaaradda warfaafinta ee Somaliland, ayaa si rasmi ah u daafuray tababarkaasi, waxaanuu sheegay inuu yahay mid muhiimad gaara u leh saxafiyiinta iyo ciidamada booliiska.
Innagoo og inaynu ka mid nahay wadamada heerka xorriyatul qowlka kuwa ugu fiican ee geyiga iyo regionka aynu ku naallo, haddana waxaa jira in dagaalada qaranka Jamhuuriyadda Somaliland ku socda kuwooda ugu badani inay maanta u yaalaan qaab magacdil ah, iyadoo laga yaabo wanaagyo fara badan iyo horumar badan oo qaran ahaan aynu ku tallaabsanay, haddana inay qaranka dhibaato weyn ay ka soo gaadho isku dhac ka dhexdhaca qof yar oo saxafiya oo isba laga yaabo duruufaha nololeedu ku shaqaynaya inay adag tahay, iyo ciidanka iyaguna u darban inay amniga qaranka inay ilaaliyaan. Waxaa inoo diyaara oo aynu ogna oo aynu haysanaa xeerkii saxaafadda Jamhuuriyadda Somaliland, xeer 2004. Mar labaad ururka saxafiyiinta Solja waan uga mahad celinaynaa inay soo agaasimaan kulankan lagu kordhinayo aqoonta ciidamada booliska ay u leeyihiin xorriyadda raydhiibashada iyo saxaafadda madaxa bannaanba.
Gudoomiyaha ururka suxufiyiinta Somaliland ee Solja, Maxamuud Cabdi Jaamac Xuuto, agaasimaha guud ee ururkaasi Yaxye Xanas ayaa iyaguna si wada jira waxay u faahfaahiyeen muhiimadda tababarkani ay u qabteen.
Waxyaabaha ka dhaca dhibaatada waxay u badan tahay sawirro marka meel laga qaadayo oo kale, oo idinka arkay waxaa laga qabaa cuqdad sawir qof weriyo meel ka qaadaya, deedna qof baa iska soo qabsanaya. Sawirkuna waa tiir ka mid tiirarka ugu muhiimsan ee saxaafaddu ay ku shaqayso, oo sawir wuxuu muujinayaa dhacdadii meesha ka dhacday caddaynteedii. Markaa saxaafaddu waa waxyaabaha ugu weyn ee ay ku tiirsan tahay in ay sawir u hesho ama cod u hesho ama qoraal u hesho waxa ay baahinayso, maadaama haddii la isku qabsado waxaasi looga baahanayo qofka suxufiga caddayn, oo qofka suxufiga looga baahanya waxaanu caddayn karin inaanu runtii ka warramin, waxaanu caddayn karin inaanu baahin runtii. Waxaa qabnaa maadaama booliisku yihiin cidda ugu horreysa loo keenaya kiis saxaafadeed runtii in aqoonta ay barteen sidaa kuwa hore kale aad dabaqdaan.
Kulankani waxa weeyaan kulan gooni ah oo dhif iyo naadira oo ururku qabanayo, kaasi oo lagu beegsanayo in wada shaqayn dhow lala yeesho, in lala sheekaysto, in madal la furo oo miis lala fadhiisto biliiska, askarta, ciidamada qaranka, ciidamada kala duwan ee biliiska, kuwaasoo aanu isleenahay shaqadiina waxay ka soo gelayaan qaybta ilaalinta xorriyadda warbaahinta. Runtii kulankani waa kulan wacyigelineed oo maalin socon doona.
Khaliif Maxamuud Cali, hoggaan ku-xigeenka tababarada ee ciidamada booliiska Somaliland, ayaa waxa uu isna sheegay inuu yahay tababarkani mid muhiimad gaara u leh ciidanka booliiska.
Waxa weeye aad iyo aad waxaan u soo dhoweynaynaa isku xidhka saxaafadda iyo bilayska ururka Solja ay wadaan. Sidii guddoomiyuhu sheegay, waxaanu aad ugu faraxsannahay wada shaqaynta saxaafadda iyo bilayska. Bilaysku mar walba waxay u taagan yihiin inay ilaaliyaan amniga suxufiyiinta iyo shaqadooda iyo waajibaadkooda intaba, iyagoo gudanaya haddana waajibaadkooda.
Waa Idruus Bershiya, telefishinka Universal, Hargeysa.